Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Sambaloolshe oo shaaciyey amarka dowladda Itoobiya loogu gacan geliyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa inay xilka ka qaado madaxweynaha Hirshabelle. Khilaaf xooggan oo ka taagan doorashada Galmudug iyo Ahlu Sunna oo la soo baxday weji cusub. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lacagtii ugu badneed ka hela dowladda Imaaraadka Carabta. Iyo ciidamada ammaanka Puntland oo fashiliyey qarax la doonaya in lagu qaarijiyo mas-uul ka tirsanaa maamulkaasi. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyoo faahfaahsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waddo qorshe ay ugu dhaadhicinayso madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare inuu mas-uuliyadda ka saaran howsha maamul dhisidda Hirshabelle ku wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha. Sida la fahansan yahay, qorshahan ayaa aada isu soo taraya maalmihii lasoo dhaafay, waxaana lagu soo waramayaa inay jiraan kulamo xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho, inkastoo weli aan xal waara laga gaarin arrimahan. Qorshaha dowladda Soomaaliya oo uu majaraha u hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay tahay inay door la taaban karo ku yeeshaan maamul dhisidda maamulka Hirshabelle marka ay kasoo dhammaato midda maamulka Galmudug oo hadda maraysa marxaladii ugu dambeysay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo adeegsanaysa xubnaha taageersan ee wasiirada iyo siyaasiyiinta ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaa wada qorshahan, iyadoo rajeynaysa in guul muhiima ay ka gaarto arrintan. Waxaana arrintan loo sababeynayaa sida ay guulaha fara badan kaga soo hoyda doorashada Galmudug ka socoto, gaar ahaan doorashada guddoonka iyo guusha ay ka gaartay madaxweyne Xaaf. Ujeedka ay dowladda ka leedahay arrintan ayaa ah in musharax ay taageersan tahay oo siyaasad ahaan la dhacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya in uu qabto xilka ugu sareeya ee maamulka Hirshabelle. Arrintan ayaa madaxda hadda joogta waxay awood ka siin kartaa doorashada soo socoto ee 2021 ka dhaceysa guud ahaan Soomaaliya. Muddo xileedka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle waxaa ka dhiman 8 bilood, waxaana la filayaa in lagu heshiiyo dhowaan wakhtiga rasmiga ah ee la saacin doono heshiiska dowladda iyo madaxweyne Waare. Qorshahan waa midkii ay dowladda u adeegsatay madaxweyne Xaaf bartamihii sanadkii 2019, balse dhowaan madaxweyne Xaaf waa uu ka laabtay dhammaan heshiisyadii uu la galay dowladda, wuxuuna dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka shaqeynaysa sidii ay ku heli lahayd awoodda iyo taageerada dowlad goboleedyada dalka, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya muddo xileedkeeda uu ka haray oo keliya 12 bilood. Waxaana xusid mudan in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya laga soo dooran doono dowlad goboleedyada dalka, taasoo dowladda federaalk ee Soomaaliya u sahli karta in ay soo saarato xildhibaano iyadu taageersan. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa si rasmi ah u shaaciyey cidda lahayd amarka dowladda Itoobiya loogu gacan geliyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa hoggaanka ururka xornimo doonka ee ONLF. Sambaloolshe ayaa sheegay in amarka lagu dhiibay Qalbi Dhagax ay lahaayeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoo lagu amray oo keliya, sida uu sheegay, doorkii fududeynta ee ahaa inuu ka ambabixiyo magaalada Muqdisho. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa sidoo kale sheegay inuu haatan dalbanayo in laga caafiyo doorkii uu ku lahaa arrintan oo uu ku tilmaamay dembi weyn iyo khayaano qaran oo ay sharci tahay in laysku maxkamadeeyo. Anigu waxaan ahaa qof amar la siiyey Qalbi Dhagax dhiibistiisa, dembi weyn oo la galay ayuu ahaa, waan qirsanahay taas, xitaa waxaan aaminsanahay in laysku maxkamadeeyo oo ay waajib tahay maadaama la galay khiyaano qaran, ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi, arrinta Qalbi Dhagax in layga cafiyo ayaan rabaa, anigu qayb ayaan ka ahaa falkaas, laakiin amarka lagu soo xidhayay laguna dhiibay waxaa lahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayuu yidhi Sambaloolshe. Sambaloolshe ayaa sidoo kale talo u soo jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku kacay falkan, kuna tilmaamay dembi qaran. Madaxda qaranka waxaan ka codsanayaa inay qaataan go'aan geesinimo leh Ma qaldame waa Ilaahay. Waa in golaha wasiirada mar kale ka fariistaan arrinta ONLF kana saaraan liiska ay ku dareen ee argagixisada. Waa in madaxda dowladda ay Qalbi Dhagax ku martiqaadaan magaalada Muqdisho kana raaligeliyaan dhibkii loo geystay, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Khilaaf xooggan ayaa ku yimid geedi socodka doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, iyadoo uu dib u dhacay soo saarista jadwalka ay tahay in loo maro doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Sida aan ogaanay, khilaafkan ayaa yimid kadib markii Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ka hortimid guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug oo Axaddii uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa u sheegtay guddoonka baarlamaanka Galmudug in guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha in ay tahay inuu ka yimaado dhanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca haddii guddoomiyaha guddiga doorashada baarlamaanka Galmudug uu ka yimid dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa u sheegay inuu ka noqdo magacaabista guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug, islamarkaana guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug inuu noqdo shaqsi ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wararka ayaa sheegaya in Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu ku goodiyey inay qaadici doonaan doorashada xafiiska madaxtooyada haddii aanu guddoomiyaha guddiga doorashada ka imaanin dhanka Ahlu Sunna. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in magaalada Dhuusamareeb ay ka socdaan dadaallo la doonayo in xal waara looga gaaro khilaafka kasoo cusboonaaday dhismaha maamulka cusub ee Galmudug ee lagu wado in loo yagleelo shacabka Galmudug. Guddiga uu magacaabay guddoomiye Gacal ayaa lagu waday inay ka shaqeeyaan sidoo kalena ay soo saaraan jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ha yeeshee diidmada Ahlu Sunna ayay u baaqatay arrintaas. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug ma doonayaan inay Ahlu Sunna ka baxdo hanaanka maamul u sameynta Galmudug, xilli ay ka walaacsan yihiin tallaabada dhismaha maamulkaas kaga maqan madaxweynaha weli talada haya ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa juhdi kasta ku bixin doonta sidii ay Ahlu Sunna uga sii mid ahaan lahayd saamileyda siyaasadda Galmudug ee ku howlan dhismaha maamulkaasi. Khilaafka ku horgudban habsami u socodka dhismaha Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyay soo jiitamaya ayaa marba heer marayay, sidoo kalena waxa uu marba meel la gelayay cagaha, iyadoo muddo lasoo xalinaya Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Khilaafkan wiiqa dhismaha Galmudugta cusub ayaa laga cabsi qabaa inuu horseedo waddo laba maamul ay ku yeelanayso Galmudug, kaas oo ka hanaqaada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland in ay fashiliyeen qaraxa nooca miinada ah oo lagu aasay qeybo ka mid ah waddada magaalada Boosaaso. Ciidanka booliiska gobolka Bari iyo kuwa loo yaqaano BS Puntland ee ka howlgala deegaanada Puntland ayaa howlgal ka sameeya agagaarka masjidka Rasiid, waxayna ka hortageen qaraxaasi. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la qarxiyey qaraxaas, sidoo kalena lagu soo diyaariyey guri sida uu sheegay. Sidoo kale taliyaha ayaa u mahadceliyey ciidamadii fuliyey howlgalka oo uu sheegay in si nabada qaraxaasi lagu qarxiyey. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka gobolka Bari inay la shaqeeyaan ciidanka amniga si looga hortago falalka liddiga ku ah nabadgelyada magaalada. Magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa inta badan waxaa ka dhaca weeraro gaadmo ah iyo dilal qorsheysan. Ugu dambeynna, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kulan casho ah wuxuu ugu sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed. Kulanka oo uu soo agaasimay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo soo afjari lahaa khilaafka iyo madmadowga soo kala dhex galay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ku guuleystay soo afjarista khilaafka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in saddexdan mas'uul ee ah mas'uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka Hirshabeelle in si wadajir ay ugu ambabaxaan magaalada Jowhar si loo dardargeliyo shaqada maamulka Hirshabeelle.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawad, haddii aad ku cusubtahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.